Qodobka 12aad iyo adabka 12aad isticmaalu lmudaaraat weeye. Mudaaraat wax la yidhaah ayaa jira, waa in la isticmaalo. Wa baynaha wa bayna almudaahanati farqun. Laba shay dadku isku khaldaana waa almudaaraat iyo almudaahana. Ibnu Qayim aa noo sheegay raxmatullah caleyh, labadooda waa la isku khaldaa, laakiin farqiyaa u dhexeeya. Farqiga waxaa sheegay Ibnu Qayim, wuxuu yidhi: almudaaraatu sifatu madxin walmudaahanatu sifatu damin. Laba tilmaamooday kala yihiin mudaaraadka iyo mudaahanadu. Mudaaraadku waa sifo sifatu madxin ah, waa ammaan. Mudaahanaduna waa cay. Farqiga u dhexeeyana waxa waaye midka mudaariga oo qofka xoogaa warwareejinaya, yatalatafu bisaaxibihi xataa yastakhrija minhu alxaqa ow yaruddahu can ilbaatili. Waa in qofkan saad xaqa ku gaarsii karto aad ku gaarsiido. Asbaabtii qofku ay xaqa kaaga qaada lahayd waa inaad la timaado, waa inaad qofka u siyaasadaydo sidii uu xaqa u fahmi lahaa, baatilka uu ku jirana uga dhex bixi lahaa, wixii xaqahoo dadka kale uu ka hayana looga qaadi lahaa. Farsamada noocaasa waxa la yidhaha mudaaraat, waa warwareejin. Mudaahanaduna waa maxay? Mudaahanaduna wuxuu yidhi: walmudaahinu yatalatafu bihi liyuqirahu calaa baatilihi wayutrukahu calaa hawaahu. Midka mudaahinkaah wax susubkaahi qofka baatilkiisa ku suga, xumaantiina ka reebi umaayo, xumaantii uga tegaa, xumaantii u ammaana, waa iskala jooga, waa iskala shaah cabaya, waad saxan tahay, waa fiicanta u dhahaa. Mudaahina la yidhahdaa, ma fiicna kaas. Falmudaaraatu liahli liimaani walmudaahanatu liahli nifaaqi. War ku gebagabeeyey Ibnu Qayim raxmatullah caleyh. Mudaaraatku liahli liimaan ayuu u sugnaaday, in qofka loo xeeladaysto sidii xaqa lagu gaarsii lahaa, qofkana aan lagu kakanaanin, loo dhimriyo, wejiga loo furo, liahli liimaani u sugnaatay. Walmudaahanatuna liahli nifaaqi u sugnaatay. Wa akhraja Albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam nina u yimid, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: waa uu imaanaahee nabiga ha maaragtay ha lay ogolaado inaan u tago. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam hala soo gelsho yidhi, i'danuu lahu fala bi'sa ibnu lcashiira, aa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo gelshi aba qabiil asagaa u xume, ow bi'sa rajulu lcashiira, qabiilo nin ay magacaabatoy duubato asagaa u xune, soo gelsho yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cay, waa la dhaleeceeyey ninkii. Falamaa dakhala calayhi alaana lahu alqawla, markii ninkii nabiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, ninkii warki nabigu warkii kakanaay waa jilciyey, hadalkii waa u jilciyey ninkii. Lafdi kalena waxaa ku jirtay annahu tatallaqa fii wajhihi wanbasata ilayhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigii ninku markuu soo hor istaagay wejiguu u furay, bashaashaduu u muujiyey. Marka uu soo gelaayana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaleeceeyey. Caaisha marka radia Allahu tacala canha waxaan ku yidhi, ay tidhi: yaa rasuula Allah, qulta biladii qulta uma alanta lahu alqawla. Hadalkii hore waa aad tidhi intuusan soo gelin ninka waa dhaleecay, kadib markuu kuu yimidna hadalka waa u jilcisay, maxaa isbedelay, maxaad ka wadaa? Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama man wadacahu aw tarakahu annaasu iqaa'a fuxshihi. Dadka waxa ugu xunuu yidhi xagga derajada maalinta qiyaama qof dadku ay ka tagaan cabsasho ay ka cabsanayaan afxumadiisa darteed, qofkaas qof aad u liita waa. Xadiisku waa muttafaqun caleyh. Lafdi kale marka waxaa ku jirtay oo xadiiska: mataa cahidtanii faxaasha, Caaishay goormaad baratood igu baratay inaan ahay nin af xun? Nin af xun miyaad igu taqaanaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka ninkii warka waa u jilciyey. Ninkan culamada qaar waxay dhahaan wuxuu ahaa Cuyayna ibnu Xisnin ayuu ahaa, ibnu Badrina wali ninkaa baqabiil ahaa, aadna u adag, odayaashii nabiga uu soo dhawey jirana waa ka mid ahaa. Waxyaabaha laga sheegay marka waxaa ka mid ah inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa hadda waa ka istiidaansadee bilaa istiidaan soo gala. Kadibna uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisho ag fadhida uu yidhi: waa maxay midaan yartaahoo guduudan? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la yidhi waa Caaisha. Markaasuu yidhi: mid ka qurux badanaan qabaahe, ma kuugu bedelaa midaan mid ka qurux badan? Caaishana meesha waa fadhidaa, waa maqlaysaa, warkii waa ka xanaaqday. Hadhowdii weydiido waxay muxuu ahaa ninkii hadlaayay iyo ninkii saas ilahaa. Markaasaa nabigu yidhi, la yidhi calayhi salaatu wasalaam: axmaqun mutaacun weeye, waa ninkaa baqabiil ah laakiin waa mutaac. Xadiiska marka sixadiisu laakiin Allahu aclam inuu biduuni istiidaan soo gala xadiiskaas ku jirtay kan, laakiin inuu istiidaansadaa. Calaa kullin, qofka waxaa la rabaa inuu mudaaraadka isticmaalo oo wejiga dadka u furo oo hadalka qeex qayaxan uusa qofka wejiga ka saaray. Hadalka qayaxan wejiga dadka in laga saara ma fiican. Haddii aad tidhaahdo saraaxiyaan ahay, qofka waxaan u qabana uma qariyo, wax walbo qofka aan u qabo oo qalbigayga ugu jirana waa u sheegaa, waxaad ogaataa hadigaadu hadigii Nabi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna gaaray marka dambe in lagaa cawdu bilayso, lana yidhaahdo Ilaahayow hebel aana iskula hadlin ama aana hebel u tegin. Sababtu waa maxay? Sow ii caayo waa la yaabi doonaa. Sharu nnaasi waayo qofkaas, qofka dadku ay uga cararaan itiqaa'a fuxshihi, riwaayadaha qaar itiqaa'a sharihi, shartiisa cabsi laga cabsaayo, iska jirid la iska jiro shartiisa, qofkii dadku uga tagaan oy uga weecdaan, sharu nnaasi waayo mansilatan yowma alqiyaama. Haddaad daaci tahana waxaa rabaa hadigii nabiga inaad qaadato calayhi salaatu wasalaam. Nabigu dadka hortooda hadday xataa khalad ka aaminsan yahay, waxyaabaha akhtaada qofka wejiga ugama saari jirin, ugama nixi jirin calayhi salaatu wasalaam. Dadka in laga naxshaa sax maaha, u dhimri qof. Qaala Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari: وهذا الحديث أصل في المداراة وفي جواز غيبة أهل الكفر والفسق ونحوهم والله أعلم. أصل wuxuu yahay mudaaraadku inuu fiican yahay, mudaaraadkuna ay wax fiican ay tahay. Marka mudaaraadka lala yimaado oo ducaadu mudaaraadkaas ku dadaaleen, mudaahanadana ha iska ilaalsheen. Dulwajhaynkana waa la diiday oo waa sharu naas asna. See labada xadiis la isku waafajinaa? Dulwajhaynku waa in qoladaana aad weji kula socoto, qoladaana aad weji kula socoto. Ahlu baadilkii weji aad kula socotaa oo inaad taageersantaad u muujine, ahlu xaqiina weji kale aad kula socotaa inaad taageersantaad u muujine. Taas waa munaafiqnimo, waay waa calaamatu nifaaq. Mudaaraadka iyo taasuna waa kala duwan yihiin. Dhiiranaanta iyo.
Iyo sariig la'aantuna wax fiican maaha, uma fiicna dadka caadiga iska dhaaf culummada iyo dadka ducaadda. Sifadii ducaadda iyo sifadii ambiyada Ilaahayna maaha. Qof aad bilaa sariig ula hadashana waxaaba laga yaabaa nabarka aad qalbiga ka gaarsiido sababtiis dacwadaada dhan inuu u qaado waaya suurtagal ah. Intaas waa la fahmaa u malayna.